Maamulka gobolka Saraar ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu adkeynayey adkeynta nabadgelyada deegaanka Gobley oo dhowaan ay ka dhacday shaqaaqo dhex martay ardayo walaala ah oo wada dega deegaankaas. Waxaana kulankan adkeynta iyo xidhitaanka nabadgelyada lagu dhaariyey 50 oday oo ka kala socda ardaayada labada dhinac. Waxaana kulankan ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, taliyaha tulbataaniyada maalmahanba howlo nabadgelyo u joogay deegaanada bariga iyo qaar ka mid odayaasha labada dhinac ee maanta lagu dhaariyey deegaanka Habre Heshay, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen kulankani.
Waxaan uga jeedaa ergooyinka labada dhinac ka socda ee dhibaatadu dhex martay waan hambalyaynayaa, waxaan ku hambalyaynayaa oon ugu ducaynayaa. Waxay naga aqbaleen ilaa maalintii hawshaasi bilaabantay waxaanu soo jeedino way naga qaadanayeen, annaguna waxaan nagu cawilnaqin muxuu u taageeraynay kolba waxa wanaagsanay dee soo dhigan waanu taageeraynay.
Xaajadan maadaama ahay mas-uulkii ugu soo horreeyey soonkan, aan dee ciddii timidba wanaag bay ku gashay, hadday odayaasha tahay, hadday labada ardaay dhibtu ka dhex dhacday tahay, cid waliba doorkii lahayd bay ka qaadatay. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sidii fiicnayd ee nolola shaqeeyey buliis ahaan, waana ka mahad celinaynaa.
Nabaddana waa qaadan, ciidankaygana waa kala dirayna, waana kala dira.
Waxaanu qaadanaynaa oo qoladaa la qaadanayna inaanu nabad ilaalino, inaanu ku taxadaro. Waanu durkinayna annagu ciidamadii habeenkii markii amar nala siiyey baanu qaadnay, waxaanu geynay biraha dhaadheer bay maanta joogta.
Tacsi u dirayaa labadii raas ee labadii marxuum ka baxeen, waanu tacsideynaa iyagana, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in jannadii Ilaahay geeyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay.
Aynu u talina inta nool oo shaydaankan soo fuulaya, munaafaqa soo fuulaya, aan iska qabano.
Ugu dambayntiina, tan iyo intii xaaladda shaqaaqa ay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Goble iyo Habaraheshay ayaa waxa ay xaaladdu haatan tahay mid degan, islamarkaana waxaana si weyn lagu mahadnaqay ciidamada kala duwan ee qaranka, booliska, milatariga, kuwaasoo dhammaantoodba tan iyo maalintii ay xaaladanu taagnayd si weyn uga qayb qaatay iska hormaadadii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada Guumeys, Habarheshay iyo Gobley. Maslax Salabaan Sidee, Horn Cable TV, Caynabo.